Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland maalintii shalay ahayd waxa uu qaatay oo uu gutay waajibaadkiisii dastuuriga ahaa, oo haddii ay soo gaadho in doorashooyinkii kala duwanaa ee dalkan u muddaysnaa ayaanay qabsoomaynin, inay ka qaataan waajibaadkooga dastuuriga ah, oo hay-adihii dastuuriga ahaa ee guddiga doorashooyinka lahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lahaa ay u soo gudbiyeen. Golaha guurtiduna markii uu goloweynaha iyo ciddii ku shuqulka lahayd uu la wadaagay, waxa ay ka guteen waajibaadkoogii dastuuriga ahaa. Muddo kordhinta shalay dhacdayna waa muddo kordhin ka duwan muddo kordhinihii hore ee dalka kan ka dhici jiray. Sababahay uga duwan tahayna waxa weeye, maanta saddex xisbi qaran oo doorasho madaxtooye galaya oo shahaada u nooshahay ayaan jirin. Duruufihii hore ee lagu kordhin jiray waxaa ka mid ahaa in xaalad abaareed la qiimeeyo, in la qiimeeyo cimilada ay bulshadu ku jirto, in diiwaangelin la sameeyo, in arrimo farsamo ay dib ugu dhacaan, iyadoo xukuumadihii kala dambeeyey mid raalli ka ahayd aanay jirin. Laakiin maanta tani waxay kaga duwan tahay, doorashada doorashadii xalaalaynaysay ayaa la qabanayaa, oo ah doorashada ururada oo saddex xisbi qaran ay ku soo baxayaan. Markaa maanta muddo kordhinta shalay dhacday waa muddo kordhin ku habboonayd, oo waayo dee xisbiyo qaran oo waajib u leh iyo awood u leh qaanuuniya inay galaan doorasho madaxtooyaan jirin. Markaa muddo kordhintuna taas weeyi. Taa iyagu ka hadleenna de waad garan kartaanoo nimankani waxa ay intaasoo erge usoo dirsadeen oo intaasoo waxa weeye maanta aanu hayna cadaymahooga ay leeyihiin waanu ognahay in doorashadii ururadu ay taagan tahay, inaan doorasho madaxtooye qabsoomayn, laakiinse hallan ka galgalanno, xukuumadduna ha naga joojiso in ururadii la furo. Xukuumaddu rabitaankeega kuma furmaan ururadu, kumana joogsadaan. Waa qaanuuni 10kii sannaba hal mar in la furo ururada si saddex xisbi qaran u soo baxaan. Waxaana ku saxeexan xeerkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah ninka maanta hadlayey ayaa ku saxeexan. Marka waxaa la fulinayaa wixii Cabdiraxmaan aad saxeexday shalayna aad xisbi ku ahayd, Kulmiyana Kulmiye ku ahaa, UCIDna ay UCID ku ahayd. Marka xisbiyada qaran ee soo baxa uunbaana doorasho madaxtooye galaya. Marka cid allaale iyo cid wax inaga weydiinaysaana ma jirto. Marka doorashadiina u yeesha, waxa weye geesinimaad ku gashaan. Haddaydaan gelayna idinkaa dee waxa weye xor u ah, laakiin ummadda ha jaawareerinina.
Waa hagaagaya afhayeen Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Waraabe. Waxa oo kale oo siiba Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay, islamarkaasna dhaleecayn xooggan oo u soo jeediyey golaha guurtida Somaliland. Golaha guurtida Somaliland kaalin weyn ayay ugu jiraan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, maraaxil kala duwan ayay kala soo dabaasheen ee qaranka Somaliland oo ay Somaliland soo martay. Bal eedeynta intaa leeg ee golaha guurtida loo soo jeediyey ka afhayeen ahaan sidaad aragtaa?
Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waa golo xeerdejin, waa golo dastuuriya, awoodo waaweyn oo dastuuriyana leh oo aanay lahayn waxa weye golaha wakiiladu. Waa gole ixtiraamkiisa leh, waa gole si wadara ay ula shaqeeyaan hay-adaha dastuuriga ah iyo axsaabta qaranku. Cabdiraxmaan xeerka uu xisbi ku yahay iyo xeerka uu madaxtinimada dalka kaga rabo iyo maanta awoodda uu waxa weeyaan shacbiga la hortaagan yahu xisbi qaran ee waxa weye magaciisa ugu hadlayo, waxaa xalaaleeyey golayaasha xeerdejinta oo xalaaleeyey xeerkuu isagu saxeexay. Markay golayaashii xeerdejinta ee golihii guurtida uu xaaraan noqdo, xisbinimadiisu ma xalaalba mise waa xaaraan? Isagu dadka uga jawaabo. Taana horta shacbiga intaasaan kale ahay.
Waa hagaag afhayeen, aad mahadsan tahay. Faysal Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro waxaa kaloo ay sheegeen in 13-ka Nofembar marka la gaadho inaanay aqoonsan doonin xukuumadda uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Kulmiyaa tihiin. Arrintaasi in badan bay soo noqnoqotay, dhawaaqaasina in badan buu ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka. Si aad u aragtaa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa doortay, iyaguna waxay ahaayeen raggii la tartamay ee uu ka guulaystay shakhsiyan iyo xisbi ahaanba. Maalintaa ayay iyaguna shacab noqdeen, isaguna uu noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana muddaxileedkiisii bartankuu kaga jiraa. Ciddii awoodda u lahaydna waxay ka xilgudatay. Calaale iyo aqoonsi wax laga weydiinayo Cabdiraxmaan oo maanta xubin sharafeed golaha guurtida ah oo xisbigiisii faramadhnaan ka taagan oo maanta xisbigiisii xubin ka ah, iyo Faysal oo aad og tihiin doorashooyinkii dalkan ka dhacay Halka uu maanta ka marayay aqoonsina Cabdiraxmaan oo shaqsigana cid wax ka weydiin mayso, four beersanna cid wax ka weydiin mayso. Talada maanta iyo fakarka iyaga u eegi waxa weeye inay hadday leeyihiin geesinimona ay doorashadii ururada galaan, haddii kalena dee cidda maanta u tartamaysa ay daawadayaal ka noqdaan oo ay noqdaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid yihiin, si ixtiraam leh oo bilaa naxli ay u dhex joogaan. Wax intaa aan ahaynoo maanta u eegi ma jirto. Cid allaale iyo cid aqoonsi uga baahanna ma jirto, cid allaale iyo cid ay wax ku samayn karaanna ma jirto. Waa naftoodunbay hafrayaan. Beentanna waa wixii ay ummadda maalintii dhoweyta ku laayeen. 13-ka Noofembar bay dadka ku yidhaahdeen, been bay noqotay. Doorashooyin baa dhacaya yidhahdeen, been bay noqotay. Tu madaxtooyaa soo horreysa yidhahdeen, been bay noqotay. Isku noqda, shacbiguna maanta rajabeel bay niga taagan yahay. Rag odayaalaad tihiin, cimrigiina ceebaa ku sagootiyiina, wixii jira ummadda u sheega. Doorashooyinkaa maanta ee waxa weye liisankooga iyo xisbiyadaa u dhacayna doorasho madaxtooye galayaana ma jirto. Idinna waad ogtihiin, waxaad maalin warba ergada usoo dirsanaysa inaad u leedihiin waanu ognahay in liisanku naga dhacay, laakiin waxa weeyaan xeer jajab ha naloo sameeyo. Waxa ugu weynee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta hirgeliyey waxa weeye waa dastuurka dalka ugu sarreeya. Kaana erge cid laga yeelayaa ma jirto, cid laga baryayaana ma jirto. Idinkuna waxa weeyaan waad u hoggaansamaysiin dee xukuumaddaana dalka nabadeeda iyo istiqraarkeega iyo dowladnimadeeda ka mas-uula. Idinkuna shacab baa tihiin, shacabnimadiinu hayni deeqdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.